Saparmurat Niyazov waxa uu ahaa madaxweynihii dalka Turkmenistan oo ka mid ahayd Jamhuuriyaddii Sofiyeeti ee Ruushka, waxaana lagu xasuustaa arrimo badan oo uu samayn jiray oo shacabkiisa yaab ku riday. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyay in magaciisa lagu xardho dhammaan dariiqyada waaweyn ee dalka. Waxa kale oo Madaxweyne Niyazov uu sameeyay in bisha koowaad ee sanadka oo ah bisha January uu ka beddelo magaca, isagoo bishaasi magaciisa u bixiyay. Dalka meel kasta waxa uu amray in la sudho taalooyin sawirkiisa oo dahab ah ku yaallo. Madaxweynahan ayaa qoray buug uu u bixiyay The Spirit of Nama, waxaana uu ku qoray dhammaan dhaqamada iyo thaqaafadda dalkiisa. Qof kasta oo shaqo la siiyo waxa uu sharci uga dhigay in imtixaan lagaga qaado inuu buuggaasi macluumaadkiisa ku qoran wax laga weydiiyo, haddii uu ku guulaystana shaqada la siiyo, haddii kalena aan la siin, si kasta oo uu aqoon iyo xirfad ugu leeyahay shaqada uu doonayo.